Wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Soo dhawow. Waa gaadhigii madooba, waa sheekadii mucjisada ahayd, mucjisada dhaaftay. Part one-ka hadduu ku dhaafay, sheekada ma dhaawo adkaatay. Waxaa ugu soo horeysay Aamina, Aamina ugu soo horeysay. Nasra Cali xagadii boodeysaa? Walaashay waa boobaysaa. Nasra boob boobitana wadaaya. Soo dhawaada guys, dhammaantiinba. Allah haydin sharfo intiina soo wada qortoo dhan. Soo dhawaada. Sheekada horan ka bilaabaya si waqtigan aan uga faa'iidaysano, reer Afrikana hadduu Ilaahay dhaahdo taxnihi ay uga gaadhaan, insha Allahu tacaala. Sheekadana waxa weye horan ka bilaabaya, laakiin maadaama hore ka bilaabayo, like iyo commentiga idinkan idinku hadlaynaya. Hadduu Alla idhaahdo, labadaasba idinkan idinku hadlaynaya. Diyaar ma tihin guys? Are you ready? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Diyaar ma tihin? Baryaaro lagugu dhufay. Okay, bismillah. May maqashaa, Faadimo?
Haa.
Waan soconaynaa marka.
Waay, asxaabi, soo dhawaa, like-tana saara.
Okay, ina mari.
Cabdiqaadir, inta markaan saa kala qaaday in qayliyeen booday ayuu saa ii qabtay. Waa nin, ninku maaha Fu'aad maaha.
Haya.
Fu'aad maaha, waa ninkii galabta u imaanayay ee igu lahaa, "Miyaad baxaysaa?" "Haa." "Okay, maxaan kuu doonaa? Suuqa kaaga doonaa." Ee markuu saa usoo galay sidii wax nahay oo kale ahaa weeyaan.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, "Aamus, ha qaylin, naftaadu halis bay ku jirtaa. Ninkan Fu'aad ahi hooyadaa ayuu wuxuu u qabay cadho fara badan.
Haye.
Hooyadaa caloosha iyo qalbiga wuxuu ugu hayay cadho fara badan, tii buu doonayaa inuu kaa jaro.
Haye.
Waan ku badbaadinayaa, laakiin badbaadadeeda shuruud baa ku xidhan."
Yaa.
Badbaadadeeda shuruud baa ku xidhan.
Haye.
In Cabdiraxmaan soomati? Haa, aabaha waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Adigana waan ku arkay, dhowr jeer baan ku arkay. Galabta markaan arkayna kaamaan filanayn halkan. Caawana anaa isaga taleefonka u soo diray si aanu caawa dhibaato kuu gaadhin oo hawl baan u diray.
Acuudu billahi.
Sidaa la ashligeed baan iminka guriga u imi. Waan ku badbaadinayaa, meesha waan kaa saarayaa, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruuddaa haddaad kasoo bixi weydo, adigii iska daayo, xitaa faamilkiinu waa dabar go-aysaa meel kastaad adduunka tagtaa.
Yaa.
Shuruuddaa haddaad kasoo bixi weydo, adiga iska daayo, xitaa faamilkiinu meel kastaad adduunka tagtaan waa dabar go-aysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan. Oo hooyadaaba sidaas iyada darteed awowgaa ugu baxee, adigana shuruuddu waxay tahay haddaad ka soo bixi weydo waa dabar go-aysaanba.
Waa dabar go-aysaa meel kastaad adduunka ka tagtaa.
Naasi lagugu dhufeey yaa.
Siin maaha, siin maaha. Waan ku badbaadinayaa. Ina Cabdiraxmaan baa tahay, Xaaji Cabdiraxmaan waan aqaanaa, aduu gabadhana qurux badan baa tahay. Niyadan ku hayay inaan aabaha kaasoo doono, inaad guurkeyga ogolaato oon anigu ku guursado. Meeshana anaa kaa saaraya, anigii saaxiibkay aan iskuba dhiman haddaan doonay.
Dee siisanay kula guuriso waad kaa tahay. Haye.
Walaal, wallaahi walaal waa yahay, waan ogolahay guurka. Markaa diid maa jirtaba, diidma ma jirtee. Walaal, wallaahi waan ogolahay, iga badbaadi. Maxay tahay xarashka uu hooyaday u hayo? Waxaan hadda kaaga gaadhsiin karaya maaha, buu igu yiri. Mar dhowna wax laga yaaba uu inahaya. Mida kale, ninkani wuxuu doonayay inuu ku guursado, kuma rabin nolol, kaama rabin mustaqbal, kaama rabin. Xalay miyuu ku taabtay? May, ima taaban. Wuxuu doonaya inuu noloshaada ku ciyaaro, deetana jirkaaga isbeerbaartaysto. Ninkani waa digtoor weyn.
Gurigana waa guriga uu wax ku farsameeyo. Aniga isagoo shaqo kalaa naga dhexaysa oo shaqadan ahayn, waxaanu ka wada shaqeynaa burcadbadeedka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Shaqadaas naga dhexaysa, laakiin ninkan shaqadan uu ka shaqeeya mana aamini doontid ee waan kusii tusi doonaa qolka kaydka. Waxaa leeyahay markaa, walaal waxba hay tusin, iga badbaadi oo keliyaata. Iminka dad xaafadeeda saa way ii geyso, iminkaan ku odhanaya reerkayga isiiya, waan ku guursanaya, nafteeda haddaad badbaadiso adigaa iskale, waan ku ogolahay, weligeyba waan ku jeclaa, xagaan ka jeclaa, xitaa hadalka waxaan u bixinayaa ka dhaaf, anaa weligeyba waan ku jeclaa, waa nin wanaagsan baa tahay, waan ogaa inaad nin wanaagsan tahay, galabta markaan ku arkayaan arkay inaad nin wanaagsan tahay. Hadallo waxaan bixinayaa iswada hor iyo daba ka imanaya, isduqaynaya.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Cabdiqaadirow, silsiladii buu iga furay. Silsiladii markuu iga furay uu isoo kaxeeyey qolkii shalay uu saa usoo xirayay aan kulahaa qabow baa kasoo baxaya ayuu i geeyey.
Haye.
Maxaa xubin bili-aadan yaala? Maxaa indho yaala? Maxaa keliya yaala? Maxaa ilka yaala? Indho nool nooloo saa kuusoo eegayaad moodayso qof uu eegaya oo aad saska qaadayso. Wuxuu yidhi intaa ka badan kuma sii tusi karo, waayo qalbigaaga damage baa gaadhaya. Gaadhigayba saasuuba ku burburay. Dadkaasaad ka mid noqon lahayd. Hooyadaabuu ninkan ka arjoogsanaya. Ilaahay shalay galab anuu ii kaa soo diray inakee. Wuxuu yidhi weliba marka aan gaariga ku geliyo, gaariga markaan ku geliyo shirka dhexaad gelaysaa, waad jiifsanay si aan waashimaanka ku arkin. Waashimaanka markaan ku dhahdo albaabka iga fur, aad aragto albaabka inuu kusii jeedo, ayaan daaqada furaya, si tartiiba daaqada u gal.
Haye, Faadima, biyo cab walaalo. Thank you, Farxiyo. Biyo yar cab, biyo. Hal mar light saara, please. Waxa weeye intaa Faadima biyaha cabayso, markiiba 300 baa ku timaadeen, 100 qof oo kaliya taa light saaray. Inta Faadima biyaha cabayso, waxaan jeclahay inaad dhammaantiin saartaan. Commentiga saas kaga xidh, dhac ku qabo. Hal mar ku qabta, please. Ku soco. Thank you, Farxiyo.
Wuxuu igu yidhi waashimaanka markaan ku idhaahdo albaabka xidh, albaabka iga fur, gaariga degdeg usoo gal, isfudayd.
Haye.
Albaabka iga fur, waryaa hebelow buu ku yidhi. Markuu albaabkii ku dhaqaaqay ku jeestay buu daaqadii intuu furay saa iigu tuuray. Markaasaan galay. Halka lugaha la dhigto ayaan beerka dhulka dhigay. Marka naftu ku hayso irbad baad ka dhuubnaanaysaa. Meel aanan geli karayn baan isku cadaadi, saa isugu dirqaya inaan galo.
Haye.
Labadii daaqadood ee horuu dejiyey si uu u arko waashimaanku inaanay cidina gaariga saarnayn. Saasuu waashimaankii isha u mariyey. Muxuu arkay? Qof jiifo ka filanayaa meesha. Waan ka baxnay albaabkii. Markaan saa uga baxnay, enganjeelkii hore ka baxnay ee aan xoogaa sii soconno baa waxaa naga horyimi gaarigii ninkii.
Haye.
Uu ii sheegay, wuxuu igu yidhi gaarigii Fu'aad baa soo socday, halkaagaa gal, hana dhaqdhaqaaqin. Gaarigii baa nagu horyimi. Gaarigii waa istaajiyey. War xaafadda ma ka timi? Haa. Si ma qolkii ma gashay? May, maan gelin buu ku yidhi. Qolka ah, qolkaa maan gelin. Qolkii baan galay, inantii guriga joogtay baan quraac u geeyey. Inantii kale umaan gelin oo dee furihii soodigii guriga adigu xidhay. Marka furaha xitaa si farsamaysan buu ugu soo qaatay. Qolku wuu xidhnaayo, maan gelin, quraacdeediina miiskaan u saaray.
Haye.
Haa, okay, waaya, waa laysa salaamo, wuu soo baxay, isagiina waan baxnay. Aan usii soconay, usii soconay, usii soconay, usii guureynay ayuu magaaladii tegey. Wuxuu yidhi shuruud inaadan waxba sheegin, nin baa i afduubtay, wuxuu ahaa dadkuu qalanayay, halkaasaa la geeyey, waxaasoo dhan baddaasoo dhan ha geli. Waxaad tiraahdaa xalay waan lumay, asxaab baan raacay, meelaan ka dhacay, reerkiina wax kale u sheeg, cabsidan iyo naxdintan iyo waxaan kugu jirta iska dhiliid garee, faamilkan kaasoo doonanaya, gurigan waxaa kasoo baxay.
Qofka waxaa soo arkay ma aamusaya? Qofka malakulmowd qarka u istaagay, isagoo nolol yaroo qabow kusoo koray oo lasoo koolkoolin jiro oon weligiiba dhibaato arkin, markuu intaasoo dhibu damage hal mar soo arko, ma aamusi karayo. Gurigii baan imi. Shalay baa suulihii ugu dambeysay gurigeyga markaan ka baxayay. Saasaan u gargarayaa, saasaan u bahalkeysanaya, wadnuhu saasuu ii boodboodaya. Guriga agtiisa buu dhigay. Intaan guriga geliyay uu isugayay, ha soo bixin buu igu yiri. Gurigii baan soo galay. Gurigii markaan saa u soo galay ayaa naqaskayga soo baxay. Waa farxad ooyey. Hooyaday baan ku dhegay, naxagaadaadii naxagaad ka timi, walaalahay oo dhan baa ii yimi. Waxaan ku uri nin Fu'aad la yiraahdo oo noocaasa oo adiga dhibaato kuu haysta baa i afduubtay, silsilad buu igu xidhay, dadka qasho weeyaan. Nin kale i soo badbaadiyey, ninka i soo badbaadiyeyna shuruudaasuu igu xidhay, wuxuuna igu yiri ha sheegin.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablow, idinku ma sheegi leydin? Ninkuna wuxuu kuu ballan qaaday haddii aad sheegta buu kuuri ama shuruuddeeda kasoo bixi weydo, hal qof idinkama harayo. Mash yaa waleebad baad gashay bile ku soco.
Ma qarin kartid marka cabsidu kaa badato, naxdinta waxaad xakamayn karta ood qarin kartay, waxaan xakamayn karin baa kala jira. Ma xakamayn kartid arrinka intaa la eg. Dad waxaan soo arkay nool oo la qashay, guriga intii la ekaa, ninkii sidii ii xidhxidhanayay, sidii isku bedelay, kani wuxuu igu akrinayay, maskaxdayda yar way qaadan wey, way ka tan weynaatay. Markaa inaan aamuso oo aan qariyo oon wixii xakameeyo, anaaba waalan lahaa baan isleeyahay. Reerkaygii markaasaa arkay baan fatax. Xalay saas igu dhacday, inuu i xidhay, sidaan u sameeyey, macaws buu ii soo xidhay, isagoo raba inuu tacaddi ii geystaba, taleefon usoo dhacay, taasuu kusoo baxay saakaan uu hurdo, kaasay soo dul istaagay, saasuu igu yiri, waxama laguu geystay? May, waxba layma geysan. Hooyaday miyay aaminaysaa? Toosh bay soo qaatay, ilkihii bay tirisay, 1, 2, 3, 4, 5, ilkuhu way dhamaystiran yihiin, alxamdulilah.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan. Ma naftaada soo badbaadiyey isagay hooyadaa ilkaha tiri nootaada kala kaalay. Waxaan islaamahan hooyooyinkan dhakhaatiirta wada taagan, Faadimoy, islaamahan dhakhaatiirta wada taagan leeyahay indhaha loo jeexo, waa islaamo saas in lagu iifinayo un miyaanay in lagu indhabeelo wax.
Sababtoo ah Cabdulqaadirow, haddii lagu indhabeelo islaamaha umulisooyinka indhabeeli lahaay. Waxaa dhacday gabadhtee tiri niman baa i afduubtay oo nin baa i afduubtay, nina uu soo daayay, guri weyn oo cidlaaban xalow dhan ugu xidhnaa. Dee cidna aamini mayso gabadhan, waxba looma geyn. Hooy waa ammaankii hubisay, ammaanka uu sugan yahay. Aabahay bay taleefon u dirtay, war ceriyo dhul halkaa joogto baa soo dhaqaaq bay tiri, soo ord. Wuu yimi, waxay ku tiri sheeko noocaas hore ma u ogeed? Haa. Aabahay ku maqnaa? Haa. Walaalkayna khaarajiyeen? Haa. Ninkii ayaa gabadha yar afduubtay, nin hebel la yiraahdo oo taqaano. Waan aqaanaa buu yiri. Kaasaa soo badbaadiyey, shuruudaana uu ku xidhay, ballankaasna way la soo galeenoo haddii aad diido buu ku yiri ama aad sheegto, cidi idinka hari mayso. Maxaa xal ah? Maxaad xal u samayn lahayd, Royal? Adda aabihii faamilkaasaa tahay adugu, maxal kuugu dhow ku dhaqaaqi lahayd muxuu noqon lahaa?
Dee lafeegan u baxsan lahaa, reerkan la baxsan lahaa.
Nafta orod bay kugu aaminta.
Of course.
Wallaahi Royal oo baxsan lahaa.
Dee ma wax kalaa jira? Soo tiri ilo meesha waa laydinka xoog badiyay, soo ma raggu dowladda ku jiraan. Teeda kale waxaan sameeya maaha dad caadiya. Eg, qof caadi waxaan ma samayn karo. Qof caadi waa la soo qaban karaa. Qofka kalsoonida intaa leeg magaalada ku dhex jooga, dee waa qof awood la, de awood buu isticmaalaya. Xitaa sixroolayaal bay isticmaalaan. Xitaa cid baan kuba aaminaynba, waa lagu dilaya, si lagu dilay waa lagu dilaya. Marka waxa weeye qofka awoodda intaan leeg qofku meel kale kama keeni karo. Sixroo lagu wataa, waa lagu sixrayaa. Waxaan ku balaayo o dhan dowladda meel kasta. Aduu kii faamilkaaga haddaad baxsan weydo, inantaada hadhow la kufsanaya, gabadhaada la kufsanaya. Maxaad samaynaysaa marka? Rag badanoo waxaa jira ilaa hadda aan sheegi karin oo gabadhooda lagu horkufsaday oo dhibaato iyo tacadi loo geystay ilaa hadda, laakiin aan sheegi karin baa wadankii jooga. Soo ma ogdin? Blackmailka Soomaalida ka dhaca dhexdooda adduunka dacladiisa kama dhaco.
Laakiin nin keliya to ku dhaca xitaa inuu hadlo, dama nin baa odhan kara gabadheeda lagu horkufsada? Nina ma dhihi karo. Laakiin way jirtaa, way dhacdaa, waxyaaba badan baa jira, laakiin dadku aanay afka ka sheegin baa jira. Arsenal baa weliba tacadiye badan samaysa, xitaa dad baa Arsenal iska soo dhiga oo tacadiye sameeya xitaa meelo badan oo Soomaalida ka mid ah. Ku soco.
Cabdulqaadirow, aabana wuxuu yidhi waa saasaa jirtay, haa, taasaa dhacday, haa, ninkaa waan aqaanaa, ninkaa kale Fu'aad laakiinse ma aqaanin. Way sigatay, maxaa adiga ku raaciyey? Maxaa baalkii waalidii canaantii halkana laga galay? Maxaa ku raaciyey leedahay? Raacay ninkii. Laakiin iminka saan uga baxnaa baa taagan. Cabdulqaadira, waxaa dhacday aabahay gaadhiguu soo ingaargareeyey gurigeygii hadh cad. Habeenkii gobolku nooguma dhicin, uu soo badbaadiyey, gobolku nooguma dhicin. Galabtiiba gaari ingeedha oo basaska dhaadheer ah ayuu noo soo kareeyey.
Hay, aabahaas.
Basaskii baan raacnay. Magaaladii magaalo aan ahayn baan nimi. Magaaladii markaa nimi, magaaladii buu guri nooga kareeyey. Wuxuu yidhi halkaa jooga. Magaaladan iyo magaalada kale maalin dhan bay isku jiraan, habeenkii oo dhan baan soo soconay, subaxnimadii baan nimi. Aad bay u kala fogyihiin masaafo ahaan, laakiin waa isla wadanka dhexdiisa. Magaaladii baan nimi, magaaladii buu yidhi halkaa jooga. Magaaladii baan joognay 3 bilood. Markaan magaaladii joogno oo iskuuladii aanu ka baqno oo basas gurigan hortiisa noo soo istaagaan oo baskuna qaado iskuulkana geeyo oo iskuulka basku naga soo celiyo. Galaaska markaa loo fadhiyo iskuulka hadday adkaanaysa, Cabdilqaadir, iskuulka marka galaaska saa loo fadhiyo waa ka iskuulku daaqado badan leh.
Haye.
Daaqad baan marka anagu ku beegnaa, daaqadii aan ku beegnaa waan casharkiisaa u qoreeyay unbaa ishaydu waxay ku dhaceen qof daaqada dhinaceeda shishe taagan.
Yaa.
Iskuulkii daaqadii aan fadhiyey unbaa ishaydu waxay ku dhacday. Ma lugayno oo guriga hortiisa bas baa naga soo qaada, guriga hortiisa bas baana dhiga. Hooyo baskay nagu hubsataa, baskay naga soo dejisaa. Galaaskaan fadhiyo anagu daaqad baan fadhiistaa. Daaqada gadaasheedii dambe wax taagan ba indhahaygu ku dhaceen. Indhahaygu saa intay ku dhaceen ku jiisteen ba haddana indhahaygii ku noqdeen. Waa ninkii isoo badbaadiyey, halkaasoo kaluu taagan yahay. Koofiyad buu saa u xidhan yahay, marna wuu iska qaadaya, marna uu gashanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Waan booday oon kursigii ka booday oo galaaskii qayliyey oo macalinkii oo samuuradda taagnaa gadaashiisa intaan galay oon shaarkiisa qabsaday, alla macalin i badbaadi, alla macalin i badbaadi, alla macalin i badbaadi ayaan leeyahay.
Haye, naqas baa kaa socdaa.
Wax naqas iyo cabsi loo kala garan waaya. Markaasuu wuxuu leeyahay macalinku, gabadha maxaa ku dhacay? Majin baa? Acuudu billahi min shaytaani, acuudu billahi min. Dee gabadh macalinka shaarkiisii ka laadlaada. Macalin xaafadeedii gee, macalin waan ku baryayaa, hooyaday iyo hooyaday baa la wacay, hooyaday baa la dhiibay. Hooyo waa ninkii, hooyo waan arkay, hooyo daaqaduu taagnaa, hooyo de waa saasaan waan ooyaya, saasaan u khalkhalsana ilaa anigu waxbaan soo arkay. Colka ninka looga sheekay ninka soo arkay isku mid ma aha. Reerkayga sheekay ku tahay, laakiin anigu bilaayadii baan soo arkay. Wixii aan soo arkay baa ii sawiray. Hooyaday baa timi iyo aabahayo ordaya. Waa lay kaxeeyey. De ninkii haddii aan macalinkii waa kan, waa kan, waa kan aan lahaa, de qof sii socda maxay ka garanayaan? Qof sii socda way arkeen, nin dheer oo sii socda way arkeen, laakiin maxay ka garanayaan? Iyagu garanayaan iyagu.
Haye.
Ardayda qayb baa tiri waan aragnay ninka sii socda, gabadha ay ka baqayso, laakiin muxuu ahaa? Macalinku wuxuu yiri, macalinku isagu intuu khaafsanaayo lahaa gabadha majin baa kusoo booday, maxay ka cararaysaa, ayuu ninkii fogaaday. Hooyaa baa isoo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay. Waxaa igu dhacay markasas habeenkii markaan seexdo waxaa iisoo warmaysa tiyo ilkihii layga gurayo, indhihii layga saarayo, sankii gooni loo jaranayo, dhigihii gooni loo jaranayo. Markaasaan soo boodaya, waa qaqaqaqaqaqaqa, waa lay googoosanayey, waa lay googoosanayey. Hooyo aaba dhakada ka soo maraya, laba ninoo aaba adeeru yahay, aaba walaaladii dhaleena kuriyo ahoo qoryo leh, qoryo loo dhiibay baa guriga joogo, waardiyenaga waardiyeeya.
Cabdilqaadir, waan baxnay.
Mm.
Baasaboorradeedii baa naloo bahalkeeyey, tigidhaana loo jaray, waxaanu ku noqonay wadankii aanu ka nimi.
Mm.
Ma haysano baasabooro dibadda ah, laakiin baasaboorada waxaanu ku tagnay wadankan Afrika anagu aan markii hore degnayna ku dhaldhalanay, Afrikada Dhexe.
Mm.
Wadankii baan ku soo laabanay, wadankii xoogaa iska joognay, waxbarashadii dhammaynay, iskuuladii dhammaynay, jaamacadaan galnay, jaamacadihii dhammaynay. Haddaan jaamacadihii dhiganay oon jaamacadihii dhammaynay oo inantii aniga igu xigtay la soo doonay, anigu guurba aan ka baqayo iyo ninba oon is leeyahay ninba haddaad guursato wuxuu kuu noqon doonaa bahal. Fu'aadba si u wanaagsanaa buu bahal isku bedelay oo aan anigu guri nin diidahay oo guriga iska joogo. Cabdilqaadir oo inanta noogu yar ayaa waxay leedahay asxaab fara badan, asxaab bay raacdaa, saaxiibay leedahay, marba meel bay u baxdaa, marba meel bay.
أعوذ
Markaas waxaa lagu dhahaa naa joog, naa guriga joog, naa ha bixin, naa ha tegin. Guri kastana, xaafad kastana qof qalqaaliya baa ku jira.
أعوذ بالله من الشيطان.
Inantayadii, Cabdilqaadirow, maalin bay baxday, mar dambe lama arag. Inantii la raadi, wadankii la raadi, dowladii laga raadi, eerboodadii la teg, eerboodada may marin, meel kasta laga raadi, wadamadii jaarka ahaa sawirkeedii la dhig, taan iyo cirib meelay dhigtay gabadheedii lama garanayo.
Mm.
Way ka soo waariday, inamadii way iska guurguursadeen. Hooyaday markay inanteedii ugu yarayd, waalidku ilmaha ugu yar uu jecel yahay, inanteedii ugu yarayd markii la waayey way iska garanaysaa meeshay ku maqan tahay, sidii qof khafiif khafiifay oo kale ayay noqotay. Inantii aniga igu xigtay ee guursatay laba caruura bay dhashay. Labadeeda caruura kii weynaa oo iskuulka ka soo baxay oo guriga ku soo socda baa lala booday.
Mm.
Inanteedii inankeedii baa la waayay oo markaa dhowr sano jiro, aad baan ugu weyneyno ilaa 8 sano. Inanteedii markaa waxay maqan tahay adigu muddo 5 sano ah ayay sii maqan tahay. Hooyadiiba adigu waxay noqotay sidii qof khafiifay oo kale, inanteediiba hadda ku darsantay oo culadkeedii maqan yahay oo meeluu jira aanu garan. Qofkaagu markuu dhinteed aastood ka sabartaa, laakiin qofkaagiyo kuu soo cad oo iskuulkaa aaday oo aan dib kuugu soo noqon, horena guriga xaafadda cabsi uga jirtay oo ninkaasi uu ballanta noocaasa galay, la garanayo in uun la isbeerbaartaystay, waxay tahay qofka waxay ku noqonaysaa hana dhiman hana noolaan.
Adigii hooyadaba sambiciin baad hayd, maxaa u sheegta adigu? Adkaata ku soco.
Cabdilqaadirow, xaafadii cabsi baa soo wajahday. Magaaladii baan ka guurnay, magaalo kale aan u guurnay. Inaanu qof keliya ta aanan u bixin baanu keennay kooxa u baxno. Xoogaa waan cabsanay, dee cabsi weyn baa gurigii soo wajahday. Hooyo macaan bay yeelatay, hooyo dhiikar bay yeelatay, hooyo waxay noqotay inay isla hadasho xitaa, ay mararka qaar islaba sheekaysato.
Hay.
Cabdilqaadirow, intaa ka soo wareegtay, inanka yar markii la waayey, inanta iyadoo 5 sano sii maqan baa wiilka la waayey. Wiilkii markuu 7 sano sii maqan yahay, cid dambe gurigii aan laga kaxaysan. Intaana anigu aan guriga joogo ayaa wiil abtigaygii yaraa dhalay, abtigaygii yaraa waagii haray wiiluu dhalay uu ka yimi Dubay ka yimi baa isoo doonay.
Mm.
Wuxuu yidhi gabadha anigaa guursanaya. Xaafadii uu soo fadhiistay, waa lay siiyey wiilkii, guurkiisii waan ogolaaday, waan baxay. Cabdilqaadirow, iqaamad buu iisoo diray, baasaboorkii buu iisoo diray. Wuxuu igu yiri soo bax. Waan diiday keligay inaan baxo, weli cabsidii baa qalbigayga ku jirta. Wuu ii yimi, wuuna soo uu soo kaxeeyey. Waxaanu taransi ku ahayn wadankaan ka soo baxayna, markaan ka soo baxno airportka Addis Ababa ayaan taransi ku ahayn oon diyaarad ka bedelay.
Mm. Mm.
Cabdilqaadir oo meesha maaragtay weytinka marka diyaaradda la bedelinayo la fadhiisto ayaan kursisaa u fadhiyey. Uu baxayo, wuxuu aaday inuu intuu soo weesaysto Waqti salaad baa la taagnaa. Suuliga airportka tagay, caagad yaro biyaabu soo iibsaday inuu suuliga airportka tago oo suuliga galo oo deetana soo yaro weesaysto oo uu salaada iska bixiyo ayuu u dhaqaaqay.
Haye, waa biloobata.
Haa, halkaasoo kale ayaa waxaa ka soo baxay ninkii. Ninku markaa maaha kii isoo badbaadiyey, waa Fu'aad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xageed joogtaan markaa?
Airportka Addis Ababa.
Yaa.
Ninkaygii suuligu ku maqan, airportka Addis Ababaan joognaa, trans baan ku nahay. Ninkaygii suuligu ku maqan yahay oo waan soo wasaysanayaa buu igu yiri. Kursi baan saa u fadhiyaa, taasoo ishayda ugu dhacday Fu'aada markaa sii weynaaday oo dee markii hore wuu weynaa oo dee ninkii hooyadii soo doonay buu ahaa, sii weynaaday oo sii gaboobay oo sii cuslaaday oo bidaartii sii maratay oo wejigii sii duuduumay oo dee xaalado dee muddo badan baan kasoo maqnaaday.
Haye.
Saasuun baan u eegay. Nafteedu waxay leedahay qofkan sibaad u bargaranaysaay waa ayo. Ma aan garan markaa anigu isla markiiba.
Ama cusbada laga ilaabay.
Maadaama qofku weynaanayo, isbedelayo, jir ahaan isku bedelayo oo dee gaboobayo oo dee waqti ka daba imay, markiiba maan garan.
Cusbada laga ilaabay.
Saasaan u eegaya, waxaan leeyahay qofkan xagaad ku aragtay? Wejigiisu sibuu kuugu yaalaa, waa ayo qofkani? Cabdilqaadir uu soo dhool cadeeyey, uu ii yimi, wuxuu yiri: "Nicima, ma fiican tahay?" Markaasaan ku yiri: "Waa fiicanahay." Sooma wanaagsanidii uu yiri qoslayey ayaa sida cajaladda saa iigu soo dhacay oo haddana saa iigu soo dhacay oo haddana saa iigu soo dhacay. Markaasaa intaan boodo halkaasoo kale istaagay baan ku uri: "Maxaad rabtaa? Maxaad noo daba socotaa? Maxaad ii daba socotaa? Walaalkii xagaad geysay? Walaashay inankaygiiraa xagaad geysay?" Wuxuu yiri: "Walaasha meeshay martay waa meeshii adigu aad kasoo badbaaday. Inankii yaraa walaashaa dhashayna meeshuu maray waa meeshaad kasoo badbaaday. Adiguna hadda waxaad igaga badbaaday airportka. Waan ogahay inaad Dubay u socoto, hadda diyaaradaad sugaysa waa diyaaradii Dubay. Gooray ahaataba halkii waan ku geyn doonaa."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal waxaasoo dhiba waxa u geystay reerkaas, waxaasoo dhib waxa u geystay waxaa yar maad siisid bal waayi. Ilaahay.
Aniga maaha, waa hooyaday. Hooyaday may ogolaanta oday yar iska guursatoo siiso. Dhibtaas oo dhan maana marneen.
Hooyada dhibteedu waaba la maray, awow keliya u dhintay.
Odaygaa yar baa
Hooyada qumanadeeda awow keliya u dhintay, adiga taada waa waaliba.
Aniga dee imuu rabin dee guurigayga imuu rabin dee waxaa. Aniga wuxuu doonay intuu dacadii ii geysto inuu spare part iga dhigo, hooyaday ka jaro dembigii. Ciqaab baan ahaa anigu, hooyaday lagu ciqaabaya.
Haya.
Cabdulqaadirow, uu baxay, uu iska socday, guduhuu sii gelayay, guduhuu iska galay. Anigoo wadnuhu saa ii kar leeyahay oo qofkii saa iisoo agmara baan isleeyahay ma isagii baa soo dirsaday, difaacaan ku jiro, dadkii iska ilaalinayo, miyaa lagu taaban doonaa? Ma qofaa wax kugu taaban doonaa? Goormaad dabageli doontaa? Oo suuligii ninkayga hortaaganahay, suuliga dee ragga iyo dumarku waa kala labe, kuwii ragga aan dul taaganaho nimankii kii kasoo baxay saa ii eegayo ayuu ninkaygu soo baxay, gacantaan ku dhigay. Waxaan arkay Fuaad, waxaan arkay Fuaad, waxaan arkay Fuaad. Wuxuu igu yiri: "Ma ogtahay?" Markaas wuxuu leeyahay: "Fuaadkuyuu ahaa ninkii awoowena waagii dilay, abti hebelna dilay, walaashay heblaayo iyo inankii yaraa heblaayo dhashana ka haystay, anigana waagii aftuubtay. Haa, xaguu joogay? Halkan uu maray, inakeen." Uu ka daba orday, ha ka daba orday, isagii baan jiidaya oonlay haynagu taataaban, waa balaayo, haynagu taataaban. Weli inakaan meesha boolis baa jooga, booliskan u dhiibayna, soo ma ogid meesha inuu boolis joogo? Waanu ka daba tagnay, xaggaan ku gaadhayna? Iska baxi mooyi meeluu galay. Cabdiqaadir, iska duulnay. Diyaaradda intaan sii saarnaayoo dhan waxay ii ahayd werwer iyo cabsi. Markaan diyaaraddii ka degnay een hoteelka degnay een honeymoonka, bishii honeymoonka aan galnay, bishii honeymoonka oo dhan aniga waxay ii ahayd cabsi iyo werwer iyo walbahaar iyo Fu'aadan soo xasuustay iyo indhihii iyo ilkihii iyo gurigii iyo meeshii iyo bi'ii iyo balambalkii. Cabdilqaadirow, hadda Fu'aad baan la deganahay, laba caruuroo yaryar baan haystaa. Wax dambe xaafadaydii kuma soo biirin. Hooyaday sanadkii dhawey, sanadkii ka horeeyay geeriyootay. Caruurtaa sidaasaan ku la'nahay.
Fu'aad mar dambe indhahayga maysan qaban, laakiin mar kasta waxaan ka fikiraa inaan saacad kasta arki karo, daqiiqad kasta arki karo, aanu weli naga harin, waayo weli hanjabaadi weyna daba socotaa. Sheekadaasi halkaasay kusoo dhammaatay. Inantaas waxay leedahay iisoo duceeya inaanu Ilaahay waxaa mar dambe i tusin oo intaa Ilaahay noogu ekeyshiyo.
Oo markaa maxaad u sheegi la'diin maadaama hadda baqanaysaan? Teeda kale aabbahaa wuxuu yaqaanay inantaas su-aalaha noo weydii, hadday kaaga soo jawaabtina noo sheeg. Aabaheed wuxuu yaqaanay, nin buu yaqaanay, muu reerkoodii raadsado, miyuu baqanayaa?
Kii kale u yaqaanaa dee, Fu'aad ma yaqaano ka kale. Dee waxaan isagu shaqo kuma laha, isagu burcadbadeedii unbuu ku jiray, raggii burcadbadeedka ku jiray buu ahaa. Mar waa la xiday, kadib ma naqaano meeluu ka baxay, laakiin bilaayada waxaan ka shaqeysaa waa Fu'aad. Fu'aadna aabaheed aqoon uma lahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Fu'aad kuma dhintaan miyaa bay dhahaan? Teeda kale habluhu maxay ragga u dilaan? Iyadoo hooyadeed ma dhimata sota nool weli soo taagan.
Dhimatay, waa sanadkii dhaweyd bay dhimatay.
May dhimata? Waa runa, Fu'aad ma
Dee way dhimatay, laakiin hooyadeeda qof muuminada bay ahayd oo Ilaaheeda garanaysa, laakiin qofka shaydaanka ee sharka ka shaqeeya, balaayada aloola ma dhinto. Kaasi waa loo waasiciya adduunka, inuu sii sameeyo dembiyaa loo sii waasiciya.
Okay, like-tana baryahan like baa ka haysata mugtiin waan daalay aniga. Okay guys, anyway, thank you Fadumo. Hey Fadumo, maxaad leedahay?
Waxaynu gelaynaa baartiyadii baarti ka mid ah.
Ma hubtaa?
Ha.
Are you sure?
Ha, xidha soof way sugayaan caawa tiimku, iyagaama yeelayn.
Ma baartiyadii waa sugaysaan guys? Ma hal baarti waa sugaysaan mise laba baarti? Hal baarti mise laba baarti? Hal baarti mise laba baarti? Laba. Hal baarti, laba, laba baarti, saddex. Acuudu billaahi min
Iska jiifo adigu guryahoodii joogo, qaar baa shan soo qoraya ba waxaad weydiinaysaa. Iska jiifo, jiifka kugu daawanayo, hurdadii kugu baadhaya iyo kuwo kugu shaqaysanaya. Waxaad leedahay imise baarti baad rabtaa? Aniga iyo adiga waynu daalnay saynu kuraas u fadhinay. Ee waxaa samaysaa soo furo hal baarti oo dhamac ah oo kulul baynu uga sheekeynayna.
Okay, light saare waaye. Hal mar light saare waaye, please. Hal mar light saare. Okay, bismillah, ina Maria. Let's go. Bismillah raxmaan raxiim.